Degmada Bamle ee deegaanka Telemark ee dalka Norway ayaa lagu soo waramayaa in nin lagu magacaabo Ole Morten oo 68 jir ahaa lagu gubay degmadaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in ninkani lagu gubay guriga oo uu kaga sugnaa xaafadda Hare ee degmada Bamle. Waxayna wararku sheegayaan in ninkan isagoo dhaawac aad u daran oo dab badan uu jirkiisa ka muuqda lasoo qaaday lana keenay isbitaalka Haukeland ee ku yaala magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Ninkan ayaa lagu soo waramayaa in saacado dabadeed markii la keenay isbitaalka Haukeland ee magaalada Bergen uu u geeriyooday dhaawacyadii darraa ee dabka ka soo gaaray. Saraakiisha booliska dalka Norway ayaa ku waramayo in ninkan markii uu geeriyooday kadib baaritaano caafimaad oo meydkiisa lagu sameeyey ay qeexeen misna la caddeeyeen laguna ogaaday in uu u geeriyooday dabkii lagu gubay gurigii uu kaga sugnaa degmada Bamle ee dalka Norway. Waxayna saraakiisha boolisku sheegayaan in hadda loo soo qabtay nin 30 jir ah kaa oo lagu tuhmayo laguna soo oogay dacwad ah inuu ka dambeeyey dilka ninkan oo uu ku gubay guriga. Waxayna wararku sheegayaan in ninkan waraysigii ugu horreeyey ee laga qaaday uu ku beeniyey 30 jirkan in uu ka dambeeyey dilka ninkan iyo inuu ku gubay gurigiisa. Waxayna wararku intaa ku darayaan in nin kale oo 40 jir ah isaguna loo keenay markhaati ahaan, kaa oo qiray, qeexay, misna booliiska u sheegay in ninkan 30 jirka ah uu ahaa ninkii ka dambeeyey in uu gubo guriga uu ku sugnaa ninkan, sidaana uu ugu geeriyooday fal ku talagal oo dembina uu ahaa. Waxayna boolisku sheegeen in ninkan markhaatiga ah iyo sidoo kale dembiilaha 30 jirka ah ee ninkan gurigiisa ku gubay in lasoo bandhigi doono labaduba muuqaaladooda, magacyadooda iyo waxa ay yihiin. Faldambiyeedka noocan ah ayaa dad badan oo ku nool deegaanada Telemark waxa ay ku abuurtay argagax iyo fajiciso iyo layaab iyo amakaag aad u weyn, maadaama nin 68 jir ah inta guriga loogu tegay lagu gubay oo loogu talagalay inuu u geeriyoodo dabkaas. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.